Sala allahu calayhi wasalam haddii aan ku fasirnay, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga cafiyo wixii sawaabka noo waafaqay. Ilaahay yaa noo waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ajir badan iyo khayr badan Allah naga siiyo. Rumaantii waxa weeye waa addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalqada cilmiga Ilaahay uu jeclaysiiyey oo gurigiisii uga soo tegaya, hadafka iyo ulajeeddada uu soo tegayana aysan hadaf kale ay ahayn ilaa xalqadaas cilmiga inuu fadhiisto oo uu khidmada diinta iyo adeegga cilmiga uu ka qayb qaato. Waxaa ku waajibay shukri weyn in badan inuu Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Nicmadan waxaa weeye boqorradu ma haystaan. Nicmada meeshan aad ku haysataan waxaa weeye boqorradu xataa ma haystaan. Dadka dhaldhalaalka iyo wasakhda adduunyada loogu deeqay waa laydinka soo dooray, Ilaahay waa idinka soo xulay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay idin xulay, idin doortay inaad noqotaan min khadamati alcilmi ashariif wa min khadamati assunnati annabawiya, inaad u khaadimaysaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisii, aqwaashiisii, sifaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, afcaashiisii, taqriiraadkiisii, qaybaha sunnadu ay u qaybsanto guud ahaanba ayaa Ilaahay wuxuu idinku karaameeyey inaad u khidmaysaan ood u adeegtaan, ugu khidmaysaan barasho iyo barid. Intaba waxa weeye waxay hoos imanayaan khidmadii loo adeegayey sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bacdamaa ay naga fakatay oo wakhtigeedii aanaanu soo gaarin khidmadii adeegga nabiga sala allahu calayhi wasalam in loogu khidmeeyo jismigiisii shariifka ahaa oo nabiga lala duulo sala allahu calayhi wasalam oo jasadkiisii shariifka ahaa loo khidmeeyo, manqabadaas iyo derajadaas haddii ay naga fakatay oon gaari weynay, waxaan iska dhigdhigaynaa dad u khidmaynaya axaadiistii nabiga sala allahu calayh wasalam. Qayb un bal inaan ka soo galno khidmada nabiga sala allahu calayh wasalam, khaadimeynta nabiga sala allahu calayh wasalam, qayb ka mida bal in Ilaahay uun nagu sharfo oo Ilaahay uu naga soo dhex geliyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay khayr waxaa la tegey dadkii nabiga u khidmeeyey sala allahu calayhi wasalam, dadkii nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, dadkii la zamantamay nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadkii noloshiisa nabiga sala allahu calayh wasalam guud ahaanba la qaybsaday nabiga noloshiisii sala allahu calayh wasalam. Khayr oo dhan dadkaasaa la tegey. Innaga marka waxa aan maantay aan samayn karno keliya waxay tahay bal inaan cilmigii iyo aqwaashii iyo axaadiistii iyo miiraadkii iyo dhaxalkii nabigu nooga tegey sala allahu calayhi wasalam bal inaan isku dayno inaan maaragtaa Ilaahay nagu sharfo in yacni min khadamati almustafa sala allahu calayhi wasalam, adeegayaashii nabiga sala allahu calayh wasalam, bal in Ilaahay nagu daro ayaan iska dhigdhigaynaa. Maxaa yeelay qofka axaadiista nabiga baranaya sala allahu calayh wasalam oo axaadiista nabiga dadka baraya, laa shaka annahu khaadimu almustafa sala allahu calayh wasalam. Shaki kuma jiro inuu adeegihii Nebi Moxamed yahay sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay wuxuu ka difaaci beentii laga sheegi lahay nabiga sala allahu calayh wasalam, uu nabiga ka difaaci uu leeyahay xadiiskani waa sax, kana waa been abuurada, hala joojiyey. Kii ku been abuuran lahaayee axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ulajeeddadeeda qalloocin lahaa iyo maqaasidii iyo ahdaaftii uu ka lahaay xadiiska nebigu sala allahu calayh wasalam oo xaraam iyo xalaal iyo sunno iyo karaahiyo iyo khilaafu alowlaa, ulajeedooyinkii nabigu uu ka lahay sala allahu calayh wasalam oo saxda ah qofka ka qalloocinayana in looga dhex digo xadiiska qofka marka loo uu khidmaynayo inuu qofkaana uga dhex digu yidhi ayaan la qalloocinin maqaasidii nabiga iyo ulajeeddadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laa shaka annahu khaadim almustafa sala allahu calayh wasalam. Shaki kuma jiro inuu qofkaasi noqonayo adeegihii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa nicmo runtii boqorradu aysan haysanin. Hadda ka horaa waxaa jiray qiso oo sheekhan Ibnu Kathiir la yidhaaho uu ku sheegay kitaabkiisan oo Al-Bidaaya wan-Nihaaya, oo wuxuu qisadaa uu ka sheegay sheekh la yidhaaho Axmed ibnu Moxamed Abu Jacfar Annasafi ayuu qisada ka soo arooriyey. Waa Axmed ibnu Moxamed Abu Jacfar Annasafi. Sheekhaas wuxuu ahaa sheekh iska caalim ah, sheekh caalim ahoo callaam ahoo zaahid uu ahaa, laakiin faqiir uu ahaa oo maal ma uusan haysan. Faqiir uu ahaayo maal ma uusan haysan. Habeen habeenadii ka mid a ayaa Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaa ku soo kacay zawjadiisii, xaaskiisii yaa ku soo baraarugay isagoo dhahaya: "Ayna almuluuku, ayna almuluuku min hadihi annicma?" Nicmadan aan haysto boqorradii waa ku qadeen, isagoo dhahay boqorradii ma haystaan. Aa zawjadiisii ku soo toostay, yuu yidhi Ibnu Kathiir. Markaasay zawjadiisii su'aal sheekhii weydiisay oo waxay u malaysay in fakrigii guriga ka jiri jiray xoogaa xala uu u helay sheekhu, saasay u malaysay.
Waxoogaa hadiye iyo lacag fiican iyo sheekha in guriga loogu keenay oo sidaas uu leeyahay ayna almuluuk, ayna almuluuk uu leeyahay, saasay u malaysay. Markaasi zawjadii su-aasho waxay tidhi: wahal wajadta xallan lifaqrik? Oo fakrigaagii miyaad caawa xal u heshay tiri, markaad leedahay ayna almuluuk, ayna almuluuk. Haddii sheekhiina waxaa weye waa werwareegi guriga dhan uu ku wareegi, isagaa si kale uba noqday, isagii dhammaa isagii kalaaba si kale noqdayba, saasuu u werwareegi guriga, ayna almuluuk, ayna almuluuk, ayna almuluuk min hadihi nicma uu leeyahay. Axmed ibnu Moxamed Abu Jacfar Annasafi waa sheekh xanafiya muxaditha, madhabta xanafiyadu ahaa, muxadis uu ahaa. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: waxaan helay, uu yidhi, caawo wax muluugta iyo boqortooyadu aysan haysanin ayaan haystaa. Maxay tahay? Masale cawiiso ah oo iga ishkaal gashay dhowr sano oon fahmi waayey ayaa caawa anoo kitaab daalacanaya aa kitaabka Ilahay iga dhex fahamsiiye, uu yidhi. Anigii dhammaa marka fadhigii waanba isku celin waayo, anoo boodboodayaan arkay, uu yidhi, anoo boodboodaya ayaan arkay, uu yidhi, oo lafdiganna ku dhawaaqayo o dhahaya ayna almuluuk, ayna almuluuk, ayna almuluuk. Marka inaad igu soo kacaysaba u malaymayn, ilaa waa lay maqlo, yidhi, shanqartaydii isma oga, isma oga sheekh. Marka xaqiiqatan qofka Ilahay fahamsiiye waa sidaas. Waxaa lagu dhex jiraa nicmo waxaad haysataan qofku intuu ku dhex boodboodo uu yidhaaho ayna almuluuk, ayna almuluuk uu yidhaaho ayaad haysataan. Qofkii salaaddii jamaacada intuu ku tukado oo salaaddii jamaacadii iyo waajibkii uu guto oo maaragtaahay darajaadkii nabigu uu ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam meesha uu kala gadoomo, haddana Ilaahay uu ku sharfay inuu noqdo min khadamati almustafa sala allahu calayhi wasalam oo nabiga uu adeego sala allahu calayhi wasalam, waa wax weyn, wax weyn. Walidaalika waxaa weeye waxyaalaha dadka ahlu adduunyada ah oon dareensanayn cilmiga fadiilada uu leeyahay iyo camalfalka cilmiga lagu camalfalayo iyo maqaasidda waaweyn oo la higsanayo, dadka aan dareensanayn oo suquudulhimma ay ku dhacday ama dacfulhimma, oo himadeedu ay aada u dilan tahay oo himadeedu ay daciif tahay, waxay ku farxaan shilinka adduunyada markuu u kordho, uu u kobco, laakiin kuma farxaan masaa'il cilmi ah. Markii maanta ay soo bartaan oo dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalama ay ku qadeenna, murug weynu kuma hayso. Maxaa yeelay waxaa haysta oo ku dhacay maradulqalbi. Qalbigu sida jirkani uu xanuunsado u jirrado, qalbiguna waa xanuunsadaa. Qalbigu hadduu mariid noqdona, yara almacruufa munkaran waalmunkara macruufan. Wixii munkarka ahay qalbigu wuxuu arkaa wax wanaagsan inay yihiin, wixii wanaagsanaayna qalbigu wuxuu arkaa inay yihiin wax xun. Waa meesha Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka himadoodu ay liidato oo munaafiqiintii uu ka sheekeynayo, markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: wafarixuu bilxayaati dunya. Eedaa laga dhigaa farxii adduunyada lagu farxo, eedaa laga dhigay, eeduu Ilahay ka dhig, waana eed waxabada, waa wax wanaagsan in lagu eedeeyo. Wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Ninkii Qaaruun la dhihi jiray oo maalqabeenka ahaayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xilligiisa noolaa, Ilaahay markuu ka sheekeynayay qisadiisi wuxuu yidhi: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Bahashan ha ku farxinay yidhaaheen, wax lagu farxo ma dhamma, laakiin wax lagu farxo waxaa dhan markaad masale cilmiya Ilaahay kuu furo. Masale cilmiya marka Ilaahay kuu furo, sida sheekhan hadda qisadiisa aan sheegaynay, waa habeenkaa inaad werwareegto, habeenkaas inaad wareegto haddii iimaan aad leedahay, iimaan haddaad leedahay habeenkaa inaad wareegto wey, oo mansabadka mansabka Ilaahay uu ku fariisiiyey markaad dareensan tahay. Laakiin waxaa iska jira qof nicmooyin waaweyn iska haysta laakiin aan dareensanayn. Nicmooyin waaweyn oo qaaliya uu xambaarsan yahay, mana dareensana, haddana ma dareensana nicmada uu xambaarsan yahay. Nin sheekh Misriya wuxuu kitaab uu ka qoray Annicam almucadala, kitaab la yidhaah wuxuu qoray Nicam almucadala, nicmooyinka la dayacay oon la dareensanayn uu qoray. Markaasuu tusaale wuxuu u soo qaatay qiso oo Januub Afriqiya ka dhacday ama Koonfur Afrika ka dhacday uu tusaale u soo qaatay. Wuxuu yidhi wiil yaraa, wuxuu yidhi wuxuu ku cayaarayey dhagaxuu ku cayaarayay, dhagaxuu isaga cayaaray. Ilaa dhagaxii ma ogee, waa dhagaxda qaaliga ah oo adduunka la kala siisto, malyuun ama malyuun iyo nis dollar la kala iibsanayo, oo qaarkood nuclearkaba laga sameeyo way waxa uu ku cayaarayo. Markaasuu nink raadinayey oo safarba meesha South Africa ugu yimid, dhagaxa dartiis u yimid, ayaa arkay wiilkan yarka ahoo dhagaxa ku cayaaray. Waa fiiriyey qalabkii uu watay, uu la soo baxay qalabkii uu dhagaxii saaray, mise waaba isagiiba.
Waa dhagaxii qaaliga ahay uu raadinayo. Markaasuu wuxuu yidhi, oo dhagaxan miyaad ku cayaaraysa? Haa, dhagaxan ku cayaaray. Hadda haddaan, wuxuu yidhi, jeebka nanac kaaga buuxiyo ka war, dhagaxan may siinaya? Oo wuxuu yidhi, haddaan nanac ku helo waaba iskaaga cayaaraye, nanac haddaan ku helo waaba guulaystay yuu yidhi, waaba guuluu yidhi, nanac kan ku helay dhagaxa. Maxaa Ilaahay ku manaystay? Bal waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa hal maalinuu taajiri karaa, laakiin ma dareensana, waxba kuma hayso, waa ku cayaarahaya, cayaaray la tahay, ya cayaaray la tahay. Markaasuu ninkii dukaanuu geeyey, jeebabkii cunuga u buuxiyey, ciyaalkii la cayaarayo o dhan oo jeebab uga buuxiyey. Markaasuu nanacii markuu ka buuxiyey iska tegey. Kabacdiiu wuxuu u sheegay Ibraahim Alfiqi, ninkan Misriga ah oo kutubta badan qora, Doctor Ibraahim Alfiqi, ay ninkii is arkeen. Markaasuu qisadii u sheegay. Qisadii marka kitaab ka qoray Ibraahim Alfiqi, annicam almucadala, nicmooyin badan oo la dayaco. Oo qofku waxaa jira nicmooyin badan oo jeebka isaga shito, laakiin haddana shahawaadka nafta iyo shaydaanku ay halmaansiinayaan, oo qofkiiba uu hanqal taagayo qof aan waxba haysan oo garab kaneeca iyo wax lamida haysta uu u hanqal taagayo, dumuuxaadkiisu ay ku jiraan, qofkaa maa tiigsatid, qofkaa waa tiigsatid. Wuxuu haystaa malaayiin dollar, wax ka khayr badan uu haystaa, wax boqorradu aysan gaari karin ayaa Ilaahay siiyey, boqorradu waxaysan gaari karina Ilaahay siiyey. Haddana waxaa laga yaabaa in shaydaankii iyo shahawaadkii naftii ay la dagaalamaan oo qofkii ay u dareensiiyaan si garabka kaneeco uu wax kaaga siiyo. Asna malaayiin malaayiinaa jeebka ugu jirta, malaayiin dollar wax ka qaalisan waa cilmigii naafica ahay, cilmigii naafica ahay, cilmigii naafica ahay oo Ilaahay uu ku siiyey oo Ilaahay kugu manaystay oo boqorrada Ilaahay subxaana wa tacala inta ka soo leexiyey, Ilahay adiga uu kugu soo leexiyey, jeebabka ku sitaa waa buuxaa. Haddana dumuuxaadkiisa waxaa weeye kaas maad gaartid garabka kaneeca haysta, garabka kaneeca muu wax kaa siiyo. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata ma, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Haddayba gaari laheedaa la yidhi, maba dhammaba xataa haddayba gaari laheedaa la yidhi adduunya garab kaneeco, gaalka Ilaahay uguma deeqeen oo galaas biyaa Ilaahay kama cabsiiyeen subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inaan adduunyada lagu farxin, adduunyada inaan lagu farxin, laakiin lagu farxo waxa waaraya oo ku raacaya in lagu farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu yihi fadliga Ilaahay iyo raxmadda ku farxa. Fadliga Ilahay raxmadda waxa weeye waa qur'aankii iyo cilmigii. Huwa khayru mima yajmacuun. Mima yajmacuun maxaa loola jeedaa? Waa adduunyada dhaldhalaalkeeda. Adduunyada dhaldhalaalkeeda lagu farxayo, qofka maal soo galay uu ku farxi lahaa, Ilahay waa diiday subxaanahu wa tacala. Ha ku farxin dhaldhalaalka adduunyada, laakiin farxaddaadu ha noqoto cilmiga, qur'aanka iyo dhaxalkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Kaas maalintii ay ku soo gasho, maalintaas boodbood, maalintaa taas hesho, maalintaa boodboodoo dhe ayna almuluuk, ayna almuluuk maalintaas dhe. Marka waxaa weeye qofku waa inaan dareensanaano, Allahna dareensiiyo, Allahna fahamsiiyo waxa meesha aan ku hayno. Waxaa weeye haddii Ilaahay noo aqbalo waa wax weyn oo boqorrada adduunyada laga soo leexiyey, annagana Ilahay uu noo soo leexiyey subxaanahu wa tacaala. Way waxa meesha aan ku haysano. Ilahay taas Allahna fahamsiiyo, Allahna noo aqbalo. Marka Ramadaankiina uu noo soo dhow yahay, aan isku dayno inaan bishaa Ramadaan aan ka faa'iidaysanno oo nafta daalimadda ah oo shaydaanadda ah inaan la dagaalanno iyo shahawaadkeena aan isku dayno oo bisha aan ka faa'iidaysanno haddiiba Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu nolol nagu gaarsiiyo, Ilaahayna na waafajiyo, Ilaahayna kuwa dembi dhaafka Ilaahay uu ka siiyey oo naarta uu ka xoreeyey oo Ilaahay u aqbalay Ilahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Nin saxaabiya waxaa jiri jiray, Bukhaarigana waa noogu iman doonaa, kitaabu alghazawaat ayaa xadiiskaas noogu iman doonaahe. Nin saxaabiya waxaa jiray la dhihi jiray Anas bnu Nadri. Anas bnu Nadri waa ashahiid fii ghaswati Uxud, dagaalkii Uxuduu ku shahiidoobay Anas bnu Nadri, saxaabigan la yidhaha. Anas bnu Nadri wuxuu ka maqnaay dagaalkii Beder, dagaalkii Beder wuu ka maqnaay, ma joogin. Markaasaa waxaa loo sheegay khayraadka iyo ducada meesha ka dhacday iyo siduu nabigu sala allahu alayh wasalam dadkii ahlulbeder uu ugu bishaareeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Wamaa yudriika ana Allaha iطalaca calaa ahli badrin faqaala lahum qad gafartu lakum. Maxaa ku ogeysiiyey Ilaahay ahlu Beder inuu daalacdo, Ilahay uu yidhi dembigiinii oo dhan waa dhaafay? Markaasuu asagu faraha qanqaniinay Anas bnu Nadri. Markaasuu wuxuu yidhi: lain ashhadanii Allaahu qitaala almushrikiin layarayanna allaahu maa asnacu. Walle ballan waxaan qaaduu yidhi dagaalka soo socda haddiiba Ilaahay nolol igu gaarsiiyo, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sanceeyo, waxaan sameeyo Ilahay waa arki doonaa. Ilahay waa gaarsiiyey. Sanadkii labaaduu dhacay dagaalkii Beder, sanadkii saddexaadna waxaa dhacay dagaalkii Uxudaa dhacay. Uxud markii sanadkii saddexaad uu dhacay, Anas waa ka qayb qaatay, Anas bnu Nadri. Anas bnu Nadri markii saxaabadii inta badan ay jabeen, isagu ballankii hore u qaaday oo yidhi dagaal dambe haddii Ilaahay i xaadiriyo, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo, uu yidhi. Ballankiiyuu oofiyey, keligiisuu gaaladii iska dhex galay, ilaa markaas Bukhaarigu saxiixiisa uu ku warinayo, famaa carafahu axad ilaa ukhtuhu. Jirkiisii waa la garan waaye, seefta, dhagaxa, gamuunka, tooreyda waxa ku yaalla waa la fahmi waaye inuu Anas bnu Nadri yahay, waa la garan waaye. Famaa carafahu axad ilaa ukhtuhu, qof garata waa la waayey ilaa walaashiis. Walaashiisa waxay ku garatay bibanaanihi, farihiisii fiirsay, markaasay tiri waa walaalkay, waa walaalkay tiri. Marka waxaa la doonaya xadiiska munaasabadiisa waxaa weeye, waa in annaguna nafteenna ku dhahno, lain ashhadanii Allahu Ramadaan layarayanna Allaahu ma asnac. Ramadaan haddii Ilaahayba ixaadiriyo oo nolol Ilaahay ugu gaarsiiyo, maqaaladaas Anas bnu Nadri Ilaahay waa arki doonaa midaan dhigo. Waa inaan nafteenna hadda ku nidhaaho. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaas isagay ku soo degtay, isaga iyo jamaacadiisii ayay ku soo degtay Anas bnu Nadri. Lidaalika marka hadalkaa saxaabiga waa inaan qalbiga ku daaweysanno, qalbiga aan ku qabsanno, oo qof walba nafsadiisa iyo shahawaadkiisa uu u sheekeeyo, la yarayanna Allaahu ma asnac, waxaan samayn doono Ilahay waa arki doonaa subxaanahu wa tacala. Wafaqana Allahu lidalika, ilahina waafajiyo Allah subxaanahu wa tacala.